Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Faiza. Xalqadda maanta waxaan kaga hadlaynaa, insha Allah, saddex bangi oo soo dhaweeya dadka mardhow imiday ee weli ku cusub wadanka, ee sharcigoogii weli aanan helin, processkii ku jira weli loo wado. Haddaad sharci haysatid, adiguba waad ka furan kartaa bangankan, adiguba account waad ka furan kartaa. Laakiin maanta videoga maanta takhasuus waxay u tahay dadka mardhow imiday ee weli sharciga aanan helin. Haddaa bilaa weli sharcigii lagu wado, ma waxay ka dhigan tahay inaanad furan karin bank? May, kama dhigna sidaas. Saddexda bankay soo dhaweeya waxay yihiin: bankiga u horeeya waxaa la yidhahaa Suits Me. Waxaad ka furan kartaa current account. Waa current account provider, meaning account baad ka furan kartaa normal ah oo basic ah, oo way ku dhawaaqeen inay fudeydiyaan amba ay soo dhaweeyaan dadka aan weli sharciga uga helin ee R cardka weli isticmaalaya. Bankiga labaad waxa weeyaan Monzo. Monzo wuxuu yahay bangaga la eraho Challenger Bank. Challenger Bankigu waa bangag aanan lahayn xafiis aa lugtaada ku tegtid. Waa bangag aad ka furan kartid account, laakiin telefoonkaaga aad kusoo dejisanaysaa applicationkii. Applicationkooga markaad kusoo dejisatid, aad buuxisid foomkuga, saasaad account uga furan kartaa. Gurigaagana waxay kugu soo dirayaan bank cardkaagii. Markaasi iyagu male xafiis aa lugtaada ku tegtid. Lloyds ka saddexaad, bankiga saddexaad waa Lloyds Banking Group. Lloyds Banking Group Challenger Bank maaha, xafiisay leeyihiin ood lugtaada ku tegi kartid, ood la sheekeysanaysid dadka bankiga ka shaqeeya oo ku sheegi shuruudda ay kugu xidhayaan siday banka ugu furaan, R cardkana accept garaya. Branchyada kala duwan. Branchi waxaa laga wadaa xaafadda aad degantihiid bay ku xidhan tahay. Xaafadda aad degantihiid hadday tahay xaafad dad cadaan badan oo dad bilaa sharciya badan ayna deganayn, waxaa laga yaabaa inayna ku fudeydin, ay ku diidaan. Laakiin haddii aad tagtid Lloyds Bank oo ku yaala xaafadaha dadka maadgarata ajanabiga ah, waxay u badan tahay inay accept garayaan R cardkaaga oo sidaa kugu furaan. Marka insha Allah waxaan ku xigsiin doonaa videogan video anigoo furaya oo step by step nii tusaya Suits Me, bankiga Suits Me online ka furanaya, oo ininkuna aad ku dayan kartaan. Haddaad niiga fudud tahay inaad lugtiina aad ku tegtidna, dee waxaad tegi kartaa Lloyds Banking Group. Akaas, jazaak Allah khair, wasalaamu calaykum.